Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u hambaliyay saaxiibadaydii aan la soo shaqeeyey muddadaas, oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdilaahi Saciid Carshe, oo runaantii intii shaqadaas aan kusoo jiray ee naga dhexaysay wada shaqayn dhow oo saaxiibtinimo leh oo wax isku tus leh, oo runaantii nagu hogaaminayna siyaasadda wasaaradda maaliyadda. Isna waxaa le mudan wasiir, aad baa umahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka dakhliga Cateeye, wasiiru dowlaha Maxamuud Beeldaaje, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha kale Cali Farxaan iyo Buux, iyo dhammaan qeybaha kala duwan mas-uuliyiinta ahaa oo aan soo wada shaqaynaynay, agaasimaha miisaaniyadda, agaasimaha maamulka, agaasimaha qorsheynta, dhammaan dadkii sharafta lahaa intaas soo wada shaqaynaynay in iyagana uga mahadceliyo sidii wanaagsanayd oo xilligaas aan usoo wada shaqaynay.
Aniga waxaan malaynayaa wasaaradda maaliyadda qof ku cusub inaanan ahayn. Bahda maaliyadda ayaan ka tirsanahay. Haddii CV-gayga dib loo eego, waxaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha, 10 sanona waxaan ka shaqaynayay maaliyadda, hadday tahay furdada xisaabaadka ayaan ka shaqaynayay. Marka maaliyaddu iima cusba, waana ku faraxsanahay aniga oo soo maray wasiir ku-xigeen caafimaad, wasiir ku-xigeen haween, wasiir ku-xigeen qorsheynta, inaan wasiir ku-xigeenkii afraad oo wasaaradda maaliyadda aan noqdo.
Cabdisalaam Sheekh Cabdisalaam waana u hambalyeenayaa xilka culus oo hayo oo degmada Boosaaso iyo inta hoos timaada oo xil culus. Ilaahay ha fududeeyo. Horena waa ugu ducaynay, haddana waa u ducaynaynaa. Runtii waanu soo wada shaqaynay, hufnaan baanu kusoo wada shaqaynay. Marka waa saagooteynaa si kaliya laaba. Waan rajaynaynaa insha Allahu haddii lasii noolaado wada shaqayn badan oo dambe inay insha Allahu na dhex mari doonto waan rajaynaynaa. Zaynab markaan idhaahdo, wasiir Zaynab, waa siday sheegtay, iyadaa sheegtay, waanu soo wada shaqaynay xaqiiqdii. Baarlamaanka weliba iyadoo igu horreysay oo khibrad leh ayaan anu baarlamaanka ugu tegey. Xaqiiqdii waxaan isku barannay shaqo wanaag iyo wadaninimo.
DMI.